Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa laba gaari oo kuwa gurmadka degdega ku wareejiyey degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo degmada Ceelal oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana munaasabadda wareejinta gaadiidkan oo ka dhacday xarunta wasaaradda gobolka Saaxil ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi, waxaanuu si rasmiya labadan gaari ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo u guddoomay degmada Ceelal iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo isna u guddoomay degmada Dhoqoshay.
Halkan waxaa muddo yiilay oo Berbere ka soo degay laba gaadhi oo ambalaasyo ah oo ay kala leeyihiin degmada Dhoqoshay iyo degmada Ceelal, oo midna ku taalla xadka, midna ay ku taallo Saraar bartankeeda. Labaduba waa laba meelood oo duruufo adag ay haystaan. Waa meelo ka fog, maxaan ku dhahdaye, adeega caafimaad aada uga fog. Waa meelo markii xukuumaddu ay kuurgal badan samaysay, xubno ka mida golaha wasiiraduna ay mareen, baahiyaha dadkana ay dhegaysteen, ay noqotay ta ugu muhiimsan inay helaan ambalaasyada ay helaan. Waa talo markaa qaran, madaxweynuhuna qayb ka ahaa, loo gartay in labadaa meelood loo iibiyo, laba ambalaas loo iibiyo. Saaka waxaa halkan diyaar ku ah mas-uuliyiintii guddoomi lahayd. Degmada Ceelal waxaa u guddoomaya wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha. Degmada Dhoqoshayna waxaa u guddoomaya isudawaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waa laba ambalaas oo cusub oo labaduba kilomitirkooda uu siiro yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu ka qayb galaan labadaa gaadhi, ay ka qayb galaan adeeg caafimaad oo loo baahnaa, oo maxaan ku dhahdaayey dhibaatooyin badan oo yaalla oo marka horena laga soo sheegay. Aan isleeyahay wixii Ilaahay uu, maxaan ku dhahay, ku sabata bixinayo inuu shimbir uga soo dhigi doono.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Jaamac, xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne iyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka uu garwadinka ka yahay wasiirka caafimaadka ku ammaanay dadaalkay muujisay.
Waxaanu aniga iyo wasiiradii aanu, maxaan dhahay, wada soconnay ee deegaamada la sheegay ku soo taliyey ee laga aqbalay aanu runtii u sheegaynaa in maanta aanu u guddoonnay ambalaas cusub oo baahidoodii aanu soo aragnay ee nooc walba ahayd wax weyn ka tari karta. Waxaanu kaloo kula dardaarmaynaa dardaarankaa uu wasiirku ku dardaarmay in sidiisa loo oofiyo, annana waa kula sii dardaarmi doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa in sidaa iyo si ka fiican loo xanaaneeyo.
Ambalaaskan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu ugu deeqay degmada Dhoqoshay oo ka mida degmooyinka xuduudka u dhow oo aan lahayn ambalaas hore aan lahayn, waxaan filayaa ambalaaskaas inuu wax weyn ka tari doono baahida ka jirta Dhoqosha gudaheeda keliya ma ahay, inta ku xeeran ee ilaa xadka gaadhsiisan inuu baahideeda wax ka tari doono insha Allahu tacala rajaynayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intii wasiir Xasan Maxamed Cali yimi ay isla jaan qaadeen oo si wanaagsan caafimaadka ay ugu horumariyeen.
Guud ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka horumarinta caafimaadka oo maanta halkan ku wareejinaya ambalaastan degmada Dhoqoshay, oo runtii markii aanu xildhibaan ahaan deegaamada aanu runtii baahiyaa badan ka jirtay aan u gudbinay ayay ka mid ahay degmada Dhoqoshay inay runtii hesho ambalaas oo runtii baahi badan meel xad ku taallo oo duruufo badan ku xiran yihiin ahayd.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo wasiirkeedu ay ku wareejiyeen magaalada Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, runtii aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay xildhibaanadii runtii deegaanka laga doortay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanaanu runtii u mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan.
Baahi weyn baa runtii jirta oo waddanka guud ahaan dee ka jirta oo runtii adeegyada caafimaadka ah. Marnabana marbana wixii ma garanaysaa ugu mudan ayaa mudan in wax laga qabta runtii.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.